Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wadayaasha gawaadhida waaweyn ee u kala goosha gobolada Somaliland ee ka shaqeeya tekada magaalada Berbera ayaa maanta ka warbixiyey gaadhi nooca loo yaqaano Shamboga oo muddo 4 cisho ka hor ku dhacay badda tekada magaalada Berbera, oo maanta laga soo saaray badda uu ku dhacay. Gaadiidadan oo hadalka u kala dambeeyana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Gaadhigaas faahfaahintiisu ma baahna, qadar luu ku dhacay 8 carmale, 4 habeen iyo 4 maalmood ku jiray. Gaadhigu waa kayga halkaa jooga, waa amar Ilaahay baa ku dhacay, cid kastaaba ha noqoto, laakiin wixii dhacaba dabadaaba la qabtaa. Wax la jeclaa oo ay iska saartay dekedaa nimanka haystaa ma jirto, waayo waa inuu maalaya jooga oo ku-xigeen jooga oo security jooga oo maxaa ku safety jooga oo cid walba joogta oo ay mas-uul yeelataa oo cid loo saaraa. Diveriskii markii la keenay ayaa hadda waxba laga qabayo.
Gaadhigaas oo ku dhacay 8-dii bisha badda, qadar Ilaahay ayuu ugu dhacay. Dayac ayaa yimid dekedda ah. Khasaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynuhuba waxaa ka qabta.
Gaadhigaa aa arkaysaan iga dambeeya wuxuu ku yimi, waxaa laga saaray badda. Gaadhigu badda wuxuu yaallay, badda dhinaceedu yaallay, barxadda dekadu yaallay. Hadduu yaallay dekadu shaqaalay leedahay, maamul bay leedahay, waxay leedahay security guard bay leedahay. Dee kii odhan lahaa operation, kii odhan lahaa halkaa lama istaagay, ka dhaqaaqa. Dee ninkii aan garanaynin dee gaadhiguu ka degey. Maruu ka degayna gaadhigu dubuu sii daayey, wuu cararay. Soo saaristii waxaa la markabkaa uu hoos galay, inta uu dhaqaaqayo cidi soo saari mayso. Markaa dhaqaalaha khasaaraha kusoo ballaadhay ku dhacay, waayo dowladdii hore iyo shirkadihii hore wixii badda ku dhaca waa laga saari jiray, markiiba laga saari jiray, cidna waxba lagama weydiin jirin. Bundada qof leeyahay ee ku dhacda saacad gudaheed kuma jiri jirin.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta faraca badda ee tekada magaalada Berbera iyo shirkadda DP World ee maamusha tekada magaalada Berbera ayaana noo suuragelin aan wax ka weydiino gaadhigan ku dhacay badda tekada magaalada Berbera. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Berbera.